Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso qabanqaabada shirka golaha dhexe oo sanadkani lagu qabanayo magaalada Burco. Siduu halkaasi uga soo waramayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Fure, oo telefishinka Somali News maanta kula hadlay xafiiska xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Burco, ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayso qabanqaabada shirweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee dhowaan ka furmi doona gudaha magaalada Burco. Waxaana uu guddoomiyuhu baaq u diray bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga, isagoona ugu baaqay in laga soo qayb galo shirweynaha xisbiga, islamarkaasina la soo dhoweeyo martida ka soo qayb geli doona shirka golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee UCID. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Halkan waxaa ka socota qabanqaabadii shirweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo shirweynihiisii golaha dhexe lagu qabanayo gobolka Togdheer. Qabanqaabaduna waxay noo mareysaa meel aad iyo aad u fiican. Waxay noo mareysaa iminka waxaa nala shaqaynayay xubnihii heer qaran ee guddida qabanqaabada iyo guddidii qabanqaabada ee gobolka Togdheer ka dhisnayd. Laba guddi oo isla shaqaynayaanu nahay. Sidaa aragteen, magaaladana waanu ka muujinay haddii guddida aadna waxaan ugu sii mahadnaqayaa guddida ay la shaqaynaysa, guddida qabanqaabada iyo guddida heer qaran oo aanu noqonay dallad isku xidhan oo wada shaqaynaya. Shirweynihiina iminka ay ka harsan tahay 3 maalmood oo keliya oo dambe, 28-ka bisha shirweynuhu bilaamayaa. Waxaa iminka waxaana soo gaadhay xubnihii heer qaran ee guddida qabanqaabada ku jiray oo ilaa shalayto ilaa doraato nala shaqaynayay. Xubno horaa noo yimi oo si fiican nagala sii shaqeeyeyna aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Iminkana ilaa berito inuu soo guuro xisbiga qayb ka mid ah oo ay halkan timaado oo u timaado gogol xaadhkii ergooyinka kala duwan. Waxaan leenahay kolley waxaan ku macsuumaynaa ergooyin kala duwan, asxaabta qaranka, ururada maxalliga iyo kuwa dowligaba. Shirweynaha iyaga golaha dhexe waanu ku macsuumaynaa, kuwa heer gobol, kuwa heer degmo, dhammaanbana waan ku macsuumi doonaa insha Allah. Waxaan Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo shirweyne aad iyo aad, waa shirweynihii toddobaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu mid nooga dhigo ku dhammaada nimco iyo barwaaqo. Gobolka shacabka gobolka Togdheerna waxaan kula sii dardaarmayaa soo dhoweyntii laydinku yaqaanay iyo quruxdii laydinku yaqaanay, sidaa iminkaba noola shaqaynaysaan, intaas inaad sii muujisaan oo dadaalka halka kasii kordhisaan.
Raxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.